War degdeg ah: waddamadii Carabta ee kabaha u qaadi jiray Maraykanka sidii xoolihii oo kalena uu ugu shaqaysan jiray, maanta shallayto iyo qoomamo ayay ka bixi la'yihiin kadib markii Iiraan ay gantaalaha riddada dheereeya ay ku harqisay magaalooyinkii ugu waaweynaa ee waddamankaasi. Maraykanka saldhigyadii milatari ee uu ku lahaa waddamada Carabta inta badan ayaa dhulka lala simay. Iiraanna waxay leedahay aragti ayaa naga dhexaysa meel kasta oo uu ku yaallo saldhig milatari oo uu leeyahay waddanka Maraykanka. Hadda guushii ugu weyneed ayay gaareen waddamada Muslimiinta ah, si gaara Iiraan oo ka soo horjeeda xulafada Maraykanka iyo sidoo kale dhammaan waddamadii Carabta ahna hadda waxay wajahayaan xaalad xun. Dadkoodii ayaa la duqeynaya. Maraykankii New York iyo Washingtonna waa nabad, oo Maraykanku hadda dagaalka waxa uu madaxa isu geliyey waddamadii Carabta dhexdooda. Waa Iiraan oo ka tirsan Carabta iyo sidoo kale waddamadii kale oo uu ka mid yahay Imaaraadka, Baxrayn, Jordan iyo waddamo kale. Muuqaaladan ayaa soo baxay. Muuqaalka koowaad waa magaalada Abu Dhabi ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ila daawo waxa ku dhacay maanta.
Missile threat warning. Seek hard shelter immediately. Shelter in place. Missile threat warning. Seek hard shelter immediately. Shelter in place.
Haddii aan Soomaali nahay, Imaaraadka oo la duqeeyey iyo Abu Dhabi oo dukum daakum laga dhigay waa guusheenna iyo farxaddeenna. Dalkeenna ayuu isku dayey inuu kala gooyo, inkastoo ugu dambayntii aan iska erinay. Muuqaalkan labaad asigana waa Jordan, magaalooyin ka mid a. Muuqaalkan saddexaad asigana waa Baxrayn oo asiguna ka mid a waddamada Carabta. Qatar iyadana gacanta Iiraan waa ay gaartay. Xaaladda Bariga Dhexe hawada ayay isku sii shareertay. Iiraanna waxay leedahay meel kasta oo saldhig military oo Maraykanku ku leeyahay waa noo bartilmaameed, waana xasuuqaynaa dadka ku nool saldhigyadaasna, dukum daakum ayaan ka dhigaynaa. Israa'il iyo Maraykanka intay dagaal geliyeen waddamadii Carabta ayay kor ka daawanayaan. Israa'il iyada qudheeda waxaa ku socda gantaalo. Netanyahu dhulka hoostiisa ayuu ku cararay, waana uu yaaban yahay, xaaladda ayaana ku xun. Magaalooyinkii waaweynaa oo ay ka mid tahay Xayfa ayay duqeynu ku socotaa. Iiraanna hadda waxay leedahay waa markeennii. Xalay saakay iyada ayay gantaaluhu ku socdeen, waa sugayeen, waiting ayay ahaayeen, laakiin hadda iyaga ayaa bilaabay, waayna socdaan weliba. Israa'il, Baxrayn, Jordan, Imaaraadka iyo sidoo kale Qatar iyo Sacuudiga, dhammaan waddamadaasi gantaalo ayay ku harqisay. Laakiin waxaa intaa kaaga daran, Washington iyo New York waa nabad. Washington iyo New York oo Trump oo dagaalkan hooyaye aabbo u ah, asiguna markiisii ugu horreysay soo holciyey ama bilaabay, waa nabad. Maxaad ku tilmaami lahayd waddamada Carabta? Iiraanse maxaad ku tilmaami lahayd haddii ay tiri waddan kasta oo saldhig military uu ku yaallo duulaanna laygaga soo qaaday, ama ha laygaga soo qaada ama yaa laygaga soo qaadin, waa weeraraya? Ma ku saxan tahay? Aragtidaada inala wadaag. Sidoo kale waddamada Carabta maxay faa'iide qabaan maadaama wadamadoodii la baabi'inayo, Washington iyo New Yorkna ay nabad yihiin? Maxay faa'iideen? Maxaa la dhihi jiray? Maxaan faa'iidnay? Waxaan haddii aan samayno maxaan faa'iidaya? Saldhigyadii military laguma ekaanayo oo waddankoodii ayaa la burburinaya. Iiraanna waxay leedahay idinka ayaaba iiga daranba, hawadiina ayaa lay soo maray, saldhigyo military ayuu Maraykanku waa idinku leeyahay waddamadiina ugu yaalla, waana i daawanaysaan soo maa? Haddii aad nabad ahaataan leemo, Bariga Dhexe oo dhan ayaan gubaya. Sida ugu muhiimsan ama waddanka dagaalku uu ku socdo uu ku fikiri lahaana waa sida. Adigu si guud aragtidaada xogtii ugu dambeysay ayaan eegaynaa. Soo dhawow. Xaaladdu iminka halka ay marayso, Netanyahu xaalkiisa iyo sidoo kale Bariga Dhexe waxaa iminka ka socda ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhowow daawaday, aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran si aad mar walba ula socoto wararka Bariga Dhexe iyo kuwa Soomaalida intaba. Nagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada sharafta badan ee aan jecelnahay. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Saakay ilaa iyo maanta Bariga Dhexe waa gubanaya. Maraykanka iyo Iiraan ayaa fooda isdaray, inkastoo Israa'iil ay dagaalka qodeeda uga jirto. Israa'iil iyo Maraykanka oo wada socda ayaa xalay gelinkii dambe ama waqtigii dambe waxay weerar cir iyo dhula ku qaadeen waddanka Muslimiinta ah ee Iiraan. Iiraan markii lasoo weeraray, iyadoo Iskama waalinba, tartiibkeeda waa u gabaaxsatay, waa u joogtay. Markii xaaladdu ay gantaalihii iyo waxay say ugu wadaan ay daaleen, ayay iyaguna markooda waxooda rakibteen. Waxayna ka bilaabeen number one wadamadii xuduudda la lahaa: Baxrayn, Jordan, Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka. Hal wadan lama dhaafin, dhammaantood gantaalo ayaa lala dhacay. Roob ayay uga dhigtay. Waxayna tiri, iyadoo cudurdaar ka dhiganaysa: "Sideeba wadamadiina laygaga soo weerari karaa? Sideebuu Maraykanku saldhigyo military asigoo waddan diriskayga ah ku leh iisoo weerari karaa?" Cawaaqib xumo midii ugu xumayd ayaa hadda Maraykanka iyo Israa'iil la marsiinaya. Israa'iilna xaaladdu waa ay ku xun tahay iyada qudheeda. Magaalooyin waaweyn oo Israa'iil ku yaala ayaa duqeyn roob looga dhigay, waxaana la arkayey gantaalaha oo sidii roobkii ugu daadanaya magaalooyinka waqooyiga Israa'iil oo ay ku jirto Xayfa iyo magaalooyin kale oo halkaasi ku yaala, oo si gaara weliba dhulka ay Israa'iil gacanta ku hayso ee sida awoodda ay ku haysato. Waxaase kaaga daran, Israa'iil waa la gartay, dagaal ayay ku jirtaa. Sidoo kale Maraykanka waa la gartay, asiguna dagaal ayuu ku jiraa. Laakiin wadamadii Carabta maxaa ku dhacay mataqaanaa? Wadamadii Carabta saldhigyo military ayuu Maraykanku horta markii ugu horeysa ka samaystay. Markii uu Iiraan sidaa gantaalaha ugu bilaabayna, iyaduna waxay ku bilowday saldhigyadii ku yiila wadamada Carabta ee diriska iyada la-ah. Sacuudiga ayaa ka mid a. Abu Dhabi sidaan ayay u holcaysaa. Waa Abudubaydan haddee waddankeena ay doonaysa inay kala goyso. Annaga dhoosha ayaan ka qoslaynaa maanta oo kale, madaxaana furan, sababtoo ah Imaaraadka in la baabi'iyo waxa dhan ee aan rabno waa sidaa. Waxyaabaha aan ku taageersanahay Iiraan ayay qeyb ka tahayba. Sidoo kale Sacuudiga ayay wax gaareen, Qatar iyada laftirkeeda waxaa lagu riday, Baxrayn iyo Jordan iyaga warkooda ha sheegin, waa loo daatay. Oo Iiraan waxay leedahay: "Sidee baa waddankiina layga soo weerari karaa? Idinka miyaa waddankiina inta layga soo weeraraa nabad sii ahaanaya? Sidee bay macquul ku tahay inay dadkayguna ay baaba'aan, idinkuna aada nabad ahaataan, weliba Maraykanka oo idin dhex degan?" Intaas waxaa kaaga sii cajiibsan, Maraykankii ninkii Trump ahaa magaalooyinkiisa waa u nabad qabaa, hal gantaal xitaa kuma dhicin. Adduunkii waa hormariya, waa la eeban yahay. Maraykankii waxa uu dagaal ka holcinayaa meel asiga ka fog. Magaalooyinkii Maraykanka waa dadkoodii sidoodii si nabada ayay ku baashaalayaan, macnaha duqeyn kama dhacayso, gantaal kuma soo dhacayo, diyaaradii ma dul socoto, waxaasoo dhan ayaa meesha socda. Asigana diyaaradihiisa iyo maraakiibtiisa iyo gantaalihiisu waxay dul heehaabayaan oo ay garaacayaan magaalooyin ka mid a waddamada Carabta. Ku darso, gantaalaha Maraykanka Iiraan xitaa way haysataa. Sidee u aragtaa marka? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag, muuqaalkana like saar oo si share garay. Guul mise guul darro? Maxay faa'iideen waddamada Carabta? Iiraan iyada qudheedu ma ku saxan tahay waxay samaynayso oo ah waxaa ii bartilmaameeda meel kasta uu ku yaalla saldhig military oo Maraykanka ku leeyahay? Ma saxba? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin, markana ila daawo.
Maalmahan waxaa la maqlayay erey halis ah, kaasoo ah dastuurka waa la soo afjarayaa. Ereyga afjar waa erey bixin xilligii hoggaami kooxeedyada, xilli sharci la'aanta lagu xukumayey, rasaasta lagu go'aaminayay khilaafaadka. Su-aashu waxay tahay, ma doonaynaa inaan ku noqonno xilliga aan ognahay natiijooyinkii ka dhashay? Jawaabtu waa maya. Soomaaliya waxay soo martay colaad, burbur, macluul, qaxooti, barakac, argagixiso, faragelin shisheeye iyo dowlado kumeel gaar ah oo aan saldhigan. Sannadihii ugu dambeeyey soo kabasho ayaa muuqatay, inkasta oo in badan oo caqabadihii ka mid ahaa weli taagan yihiin, qaarkoodna soo noqdaan. Waxaase la isku raacsan yahay hal qodob oo ah in dowlad la'aan aan la jiri karin. Qaranka oo dad, dhul, dhaqan iyo diin ah uusan taagnaa karin haddaysan jirin dowlad ilaalisa ama badbaadisa. Laakiin waxaa weli lagu muransan yahay waxa ubucda soo kabashada saldhig u ah. Sidee loo heshiisiin karaa bulsho dirirtay? Sidee loo dhisayaa kalsooni burburtay? Maxaa shacab ku qanci kara inay dowladda aaminaan si sharci, kala dambeyn, amni, xasilooni, midnimo iyo wadajir loo helo?
Sidee looga baxayaa colaadda, abaarta, loogu guulaysan karaa argagixisada iyo faragelinta shisheeye, looga faa'iidaysan karaa kheyraadka dabiiciga ah iyo bardhaceedkeena juqraafi siyaasadeed ee istiraatiijiga ah, iyo dadkeenna oo isir, diin, dhaqan wadaag ah? Jawaabtu waa hal dowlad loo dhan yahay, dastuurkuna gacmaha hayo oo marin cariiri ah lagu soo dhex saar laga soo dhex saaray. Marinkaas waxaa si fiican u tilmaamay laba aqoon-yahan oo cilmiga siyaasadda iyo dhaqaalaha dowlad dhiska ku caanbaxay, Daron Acemoglu iyo James A. Robinson, buuggooda ay ku bixiyeen Narrow Corridor: State, Society and Fate of Liberty, marinka cariiriga ah, dowlo, bulsho iyo masiirka xorriyadda. Labadaas nin waxay qaateen jaa'isadda loo yaqaano Nobel Peace Prize-ka, dowlad dhiska ayay ku qaateen. Dowlad tabar yar oo jilicsan, taasoo amniga muwaadinka aan sugi karin, garsoorka garsoor aan samayn karin, dalka aan difaaci karin, balse ay qabiilo, kooxo hubaysan iyo maamulo ka awood badan yihiin, iyo dowlad xooggan oo aan dabar lahayn oo sidii libaax xarig goostay oo kale ah, taasoo xaakimka ugu sarreeya uu isagu yahay sharciga, dowladda, cadaaladda, halkaasoo maquuninta, eexda, ku takrifalta awoodda iyo hantida qaranka iyo caburinta ay soo celinayaan colaaddii nafteedii. Labaduba Soomaali way soo aragtay. Dowlad la'aan waxay muwaadiniinta badsiisay qoriga, cadaaladda duurka oo kan xooggan uu talinayo. Dowlad aan dastuur dabrayna waxay keentaa cabsi, faquuq, cuqdad, ciil iyo colaad joogto ah. Haddaba marinkaas cariiriga ah waxaa dowlad xooggan balse dastuurka iyo sharciga ku dabran yahay. Dastuurku waa dabarka. Haddii dowladda iska goyso dabarka iyadoo aan weli libaax awood la noqonin, waa iska celi karnaa. Waa midda hadda aan iska caabinta aan ku hayno. Laakiin hadday noqoto libaax harga goostay oo aan dabar lahayn, halisteeda waa burbur qaran. Halbeegga soo kabashada dhabta ah dadka qaar ayaa u haysta inay tahay dabaqyada dhaadheer, suuqyada camiran, maqaayadaha casriga ah, Villa Soomaaliya oo la qurxiyo. Laakiin soo kabashada dhabta ah laguma cabbiro dhismo iyo muraayad, ee waxaa lagu cabbiraa intee muwaadinku karaamadiisa iyo xuquuqdiisa ilaaliyey, la ilaaliyey, intee la eg ayaa garsoorka dalka laysku hadlayn karaa oo amar iyo iibsi uusan u ahayn maxbuus, intee muwaadinka aqoontiisa iyo kartidiisa ku meelmari karaa isagoo garab iyo laaluush u baahanin, intee ganacsadaha hantidiisa sharciga u ilaaliya heli karaa isaga oo ka aamin ah awood dowlad ay ka dhacdo, intee adeega dowladda lagu heli karaa xaq ee aan lagu heli karin laaluush ama qof garab ku siiya, intee qof dhidid iyo halgan hanti ku tabcay ama aqoon waayo aragnimo leh uu arki karaa, uu arkayaa wiilal yar oo deg deg ku taajiray, dowladdana ay hodmisiisay, kuwaasoo noqday mukulaalo cayilan. Mudanayaal iyo marwooyin, ku takrifalka awoodda iyo hantida qaranka. Dastuurka ma aha qoraal la tafatirayo, mana aha xaashiyo markii la doono la bedeli karo. Waa sharciga ugu sarreeya ee dalka, kaasoo caddaynaya sarreynta sharciga, diidayane sarreynta xaakimka, kaasoo kala saaraya awoodaha, diidayane inay hal gacan ku aruurto, jihaynaya nidaamka federaalka oo macnihiisu yahay qaybsiga awoodda, khayraadka iyo maarag dakhliga si cadaalad ku jirto, damaano qaadaya xuquuqda iyo karaamada muwaadinka si aysan ugu xirnaanin rabitaan madaxweyne, qeexaya khilaafka in lagu xaliyo garsoor xaqsoor ah, qareenno, doodo iyo xeer ilaalin, halkii rasaas, madfac iyo dagaal lagu xalin lahaa. Qaar baa u qareemaya dowlad dabarka laga furo, iyagoo ku doodaya dowladdu waa daciif haddii aan la xoojin, dowlad xoog leh ayaan rabnaa. Waxaysan ogeyn qofka ugu horreeya ee markay xoogaysto cunayso inuu isaga yahay. Waxaan leenahay dabarku waa shuruudda keliya ee dowlad sharci ku jiri karto iyo inay dugaag noqoto, annaguna duurjoog iska celisa aan noqono. Dowlad ku korta sharci jebin ma xoogaysato, waxay noqotaa mid laga cabsado. Cabsiduna waxay dhashaa xasilooni darro iyo burbur ayay horseedaa. Xasilooni dhibta ah waxay bilaabataa marka muwaadinku ogyahay in awoodda dowladda sharci dabrayo, madaxduna u shaqeeyaan shacabka, qofkuna uusan ka sarraynin sharciga ka sarraynin. Haddaba walaalayaal, Difaaca dastuurku ma aha dan siyaasiyiin ay leeyihiin, waa waajib wadani ah, waa badbaado ummadeed. Haddii aan isku raacsannahay inaan dib ugu noqonno, inaanan dib ugu noqonno burburkii iyo fowdadii, waa inaan diidnaa in awood iyo xukun aan dabar dastuur lahayn uu sii jiro. Mustaqbalka Soomaaliya oo aamin ah laguma hadlay karo marin gaaban oo shortcut ah iyo awood badan, nin awood badan oo ka sarreeya sharciga iyo dastuurka. Waxaa lagu aamini karaa oo keliya marinkaas cariiriga ah dowlad awood leh, balse dastuurka iyo sharciga uu dabrayo. Taasna waaye jidka badbaadada oo aan rabno dhammaantiin inaan nala qaadaan. Waa mahadsantihiin.